بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayhay, aad iyo aad baan idiin salaamaya, habliyo mama. Bacda salaan, waxaynu iska sii wadan doonaa duruusteenni taxanaha inaga socday TV-ga Sahan. Waxaan rajaynayaa inaad soo akhrisateen casharadii, ka soo faa'iidaysateen, aadna u fiirsateen, waqtigiisana ilaashateen. Intaa kadib waxaynu ku sii socon doonaa duruusteeni taxana ahayd. Waxaynu qaadanaynaa maanta waa tarbiyat lislaamiya, waa dersigeennii tarbiyada, waa safa thaani, waa fasalkeennii labaad. Waxdatul saamina waa cutubkeennii sideedaad aynu kaga hadlay siiratu nabawiya, siiraddii nebigeenna subanaa calayhi salaatu wasalaam, iyo taariikhdii iyo dhacdooyinkii soo maray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Darsul awal, darsigii koowaad baynu soo qaadanay casharkan cashar ka horreeyey qaybtiisii koowaad. Qaybtiisa labaad oo ba'a baynu maanta qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhig. Waxaynu ardayay maanta baran doonaa abtirsiintii nebigeenna iyo aabbihii. Nebiga iyo aabbihii abtirsiintooda ayaan baran doonaa, iyo cidday ahaayeen iyo meeshii ka soo jeedeen iyo qabiiladii ay ka tirsanaayeen. Nasabahu waxa weeye macnaa nasabkii iyo qabiilkii uu nebigeenu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Waa nasabahu, nasabkiisii iyo ciddii uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu bashar bini aadana buu ahaa, cid buu ka soo jeeday aan baranno maanta. Huwa wuxuu ahaa nebigeennu Maxamed ibnu Cabdillaah, Maxamed ibnu Cabdillaah, Nebi Maxamed oo ina Cabdulaahi ah, ibnu Cabdilmutalib oo ina Cabdilmutalib ah. Nebigeenna magaciisu waa Maxamed, aabbihiina wuxuu ahaa Cabdilaahi, awowgiina waxaa la odhan jiray Cabdilmutalib. Waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib. Sidaynu inaguba u qoranno magaca Faadumo Jaamac Xasan Cilmi, markaa iskuulka laydin qorayo madrasada aad tegaysaan, maxaa la qoraa? Magacaagaa la qoraa, Maxamed Daahir Cilmi, soo maaha? Nebiguna saas oo kale ayuu isri iyo abka soo jeeday. Huwa wuxuu ahaa nebigeenna, naxariista nabadgelya guudkiisa hatee, Maxamed bnu Cabdilaahi, Maxamed oo ina Cabdilaahi ah, ibnu Cabdilmutalib oo ina Cabdilmutalib ka sii ah, ibnu Haashimin oo ina Haashim ka sii ah. Waa Maxamed Cabdulaahi Cabdilmutalib Haashim, Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ayaa nebigeena la odhan jiray. Yuu ahaa? Alcarabiy, nebigeennu carab buu ahaa. Alqurayshiyu, carabiyuu ka sii ahaa, Quraysh buu ka sii ahaa. Alcadnaaniy, reer Cadnaan buu ka sii ahaa. Min nasli saadaati Quraysh, kaasoo ka tirsanaa madaxdii iyo ashrafi, dadkii sharfanaa ee Quraysh ka tirsanaa, qabiilada la Alquraysh ka tirsanaa. Ashrafi qabiilatin waxay ahayd Qurayshna qabiilada ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan oo dadkii nebiga rumeeyey u badnaayeen fii jasiirati alcarab, ee Sacuudiga iyo jasiiradda Carbeed ee Jasiirat alcarab loo yaqaano degi jiray ee degan xataa al'aan iminka degan, oo Sacuudigu qabqablo iyo Sacuudigu ugu horeeyo. Sacuudiga in badan baynu maqalnay, xajkaa ku yaallo oo Kacbadaa ku taallo oo meeshaan u tukanno, Ilaahay nagu addoonsaday inaynu tukanno oo haddana aynaga soo xajino. Meesha qabaa'ilkii deganaan jiray ayuu nebigu ka soo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Huwa wuxuu ahaa nasabkiisii, isirkiisu, huwa wuxuu ahaa Maxamed binu Cabdilaahi, Maxamed bin Cabdilaahi buu ahaa, oo binu Cabdilmutalib ka siiya, ina Cabdilmutalib ka sii ah, oo binu Haashimin, reer Haashim ka sii ah. Alcarabiyun, carab buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Alqurayshiyu, Quraysh buu ka sii ahaa carab. Alcadnaaniyu, reer Cadnaan buu ka sii ahaa, oo min nasli saadaadka ka mid ah isirkii iyo qabiiladii madaxdii Quraysheeda ka soo jeedeen. Ashrafi qabiilati, qabiilada ugu fiican ee ugu wanaagsan ayay ahayd xagga Alle iyo qiimeynteeda iyo xagga mansabka iyo arrimaha fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carabtu degto ee loo yaqaano Jasiirat alcarabiya, oo xajka iyo Kacbada iyo Madiine iyo Maka iyo amaqashin ay ku yaallaan. Waalidahu, aabbihii kumuu ahaa? Dee waa Cabdullaahi binu Cabdilmutalib bni Haashimin. U fiirsada isaga, saydaan isugu khaldin baa loo soo qaatay. Abu huwa waxa weeye Cabdullaahi, aabbihii waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmualibi oo ina Cabdilmuddalib awowgii ayuu aabbihiina ahaa, ibnu Haashimin, reer Haashim ka sii, ibnu Cabdilmunaaf oo ina Cabdilmunaaf ka sii ah, ibnu Qusay oo ina Qusay ka sii ah, ibnu Kalaabin oo ibnu Kalaab ka sii ah. Haddaynu nebiga iyo isku soo xidhno iyo abtirsiinta aabbihii bulu fiirsada.
Moxamed bnu Cabdulaahi bnu Cabdilmutalib ibnu Haashimin ibnu Cabdilmunaaf ibnu Qusay ibnu Lkalaab, saasay noqonaysa. Waa Moxamed bnu Cabdilaahi bnu Cabdilmutalib ibnu Haashimin ibnu Cabdilmunaafin ibnu Qusay ibnu Kalaab ayaa nebigeenu abtirsiintu noqonaysa. Waa muhim jiddan, ardayay, inaad barataan nebiga abtirsiintiisa, nebiyulbashreyn, nebiyu hada albashar, nebiga jin iyo insiba Ilaahay u soo diray ee ambiyadii ugu dambeeyey ee nebi ka dambeeya aan la oggolayn waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Magiciisu waa kuma? Waa Maxamed. Aabbihii waa kuma? Waa Cabdulaahi. Awowgii waa kuma? Waa Cabdilmutalib. Cabdilmutalib awowgiisa labaadna waa Haashimin, awowgiisa saddexaadna waa Cabdilmunaaf, awowgiisa afraadna waa Qusay, awowgiisa shanaadna waa Kilaab. Saasaa u baran doontaan, ardayay, nebigeenna iyo abtirsiintiisa. Waa waxda tusaamiya, waa cutubkii sideedaad, waa siira taariikhdii nebigeenna, siiratu nabawiya, waa darsigii koobaad qaybtiisii labaad. Waa nasabahu, nebiga nasabkiisii cid uga soo jeeday. Huwa wuxuu ahaa nebigeena Maxamed ibnu Cabdilaahi, Nebi Maxamed oo ina Cabdulaahi ah, oo huwa Cabdilmutalib ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib ka sii ah, ibnu Haashim, reer Haashim ka sii ah, Alcarabiy. Yuu qabiilkeebuu ka soo jeeday? Carab buu ka soo jeeday. Carabna yuu ka sii ahaa? Alqureyshay, Quraysh buu ka sii ahaa. Quraysh yuu ka sii ahaa? Alcadnaaniy, reer Cadnaan buu ka sii ahaa, oo min nasli saadaati Quraysh, Quraysh dadkii ugu madaxsanaa ka soo jeeda. Ashrafi qabiilati, waa qabiilada ugu karaamada badneed, ugu sharafta badnayd, fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carab markii la eego. Xilligii casri jaahiligii aanay diintaba haysana, qabiilada ugu qabqablaysan oo ugu xoogga waaweyna ugu taliya dalka ayay ahaayeen. Xilligii diinta la qaatayna, nebiga iyo dee asxaabtii waaweyneyd aa wada garanaysaan, Abubakar iyo ka soo jeedeen, Cali ayaa ka soo jeeday, oo Quraysh bay ahaayeen. Waalidahu, waalidkii iyo aabbihii, huwa wuxuu ahaa Cabdulaahi bnu Cabdilmutalib. Cabdulaahi baa la odhan jiray aabbihii, Cabdulaahi bnu Cabdilmutalib, oo Cabdulaahi bnu Mutalib bnu Haashim ah. Ee intaas waa iskaga mid ah. Muxuu aabbihii dheeraaday oo lagu sii daray? Bnu Cabdilmunaaf, oo reer ina Cabdilmunaaf ka sii ah, ibnu Qusay, reer Qusay ka sii, ibnu Qusay ka sii ah, ibnu Kalaabin, ibnu Kalaabna ka sii ah. Halkana ardayga waxay noogu yahay laba su'aaloodoo koob kooban oo loo baahan yahay inaad bal isku daydaan inaad ka jawaabtaan casharkeennii hore cilaaqa lale. Waxay su-aasha koobaad ina odhanaysaa: ayna wulida nebiyu sala Allahu calayh wasalam? Horta ardayay, hablo iyo inamow, ardayda yaree fariidada ahow, nebigeennii calayhi salaatu wasalaam soo ma wada garanayno halkuu ku dhashay? Bal halkuu nebigeennii ku dhashay wayna ka jawaabtaan, oo arday walba isku dayo inuu garto meeshii nebigeennii ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad maxayna odhanaysaa? Man huwa, waa kuma, kumuu ahaa melekuladii, boqorkii, keebuu ahaa boqorkii haajama alkacba, Kacbada weeraray, boqorkii isqaadqaaday ee iswaaweynaysiiyey ee yidhi Kacbada waa soo burburinayaa? Horta kumuu ahaa, arday? Kaana waa inay ka soo jawaabtaan. Kuu ahaa ninkaa Kabcada Ilaahay yidhi waan burburinayaa ee isku doontay Kabcadii Ilaahay ilaashanayey, kumuu ahay adhaxda laga jebiyey markii dambe? Ayna wulida nebiyu, nebigu waxa uu dhashay sala Allahu calayhi wasalam? Laba, man huwa maliku aladii haajama alkacba? Kumuu ahaa boqorkii Kabcada uu hanjabay oo haajimay oo weeraray ee yidhi waa soo burburinaya? Kumuu ahaa? Labadaas su'aalood bay iga soo jawaabi doontaan, arday. Waa tarbiyatu islaamiya, tarbiyada islaamiga, waa safu saani, fasalkeennii labaad, waa waxdatu saamina, waa cutubkii sideedaad, waa asiiratu nabawiya, siiradii iyo taariikhdii nebigeenna, darsul awal, darsigiisii koowaad, albaa qaybtiisii ba ee labaad. Nasabahu, nebiga nasabkiisii cidduu ka soo jeeday ayaan baranaynaa. Huwa wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdulaahi, Maxamed oo ina Cabdulaahi ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib ka siiya, ibnu Haashimin, ina Haashim ka siiya, Alcarabiyu, carabi buu, Carab buu ahaa, Alqurayshiyu, reer Quraysh buu ka sii ahaa, Alcadnaaniyu, reer Cadnaan buu ka sii ahaa, wa min saadaati, min nasli saadaati Quraysh, Quraysh dadkii ugu mudnaa nasabkeeda ayuu ka soo jeeday. Ashrafi qabiilati, qabiiladii ugu qiimaha badneed, ugu sharfaneed Quraysh ayuu ka soo jeeday, oo fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carbeed degi jirto Quraysh la yidhaha. Quraysh waa maqasheen, nabigeenna ka soo jeeday. Waalidahu, aabbihii, huwa wuxuu ahaa aabbihiina Cabdulaahi binu Cabdilmutalib, Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib waa nebiga aabbihii, ibnu Haashimin, reer Haashim, Haashim ka sii ah, ibnu Cabdilmunaaf oo Cabdilmunaaf ka sii ah, ibnu Qusay oo reer ibnu Qusay ka sii ah, ibnu Kalaabin, ibnu Kalaabna ka sii ah. Abdiriinta nebiga kuwa joogsato way sii socotaa, laakiin waxaa la doonayaa maalinba inaan in baranno oo aynu in qaadanno, intaana aynu xifdino. Arday, dersigan dersigeennii hore ayuu kusii eedhsan yahay, waana qaybtii taariikhda siirada nebiga inoo sii socon doonta. Dersigan waxaa loo baahan yahay, ardaya, inaa marka uu ka soo gelayo TV-ga waktiga inaa ilaashataan oo timeku soo galo ilaalisaan, kadibna aad dhegaysataan oo ka faa'iidaysataan, qorataan, waalidkana tidhahdaa naga caawiya wixii aa fahmi weydaan idiin sii akhriyaan. Waa la doonaya dadaalkii iskuulka dadaal ka badan inaa ardaya samaysaan. Ilaahay waxaynu rajo ka rajaynaynaa inuu inaga dugo oo hareeraha inaga mariyo bil Rabadaan oo sharaflan baynu ku jirnaa, ducada la aqbalo, cudurrada socodaya ee la sheegayo Ilaahay inuu ina dhaafiyo, inaga badbaadiyo. Waa inaad dhammaantiin ku ducaysataan markaa salaada tukataan, Ilaahay waa inaga aqbalayaa. Waalidkana waxaan farayaa ardayda inay baraan, inay abtirsiinta nebiga ay ku dadaalaan. Wax ka qiimo badan inay aanu jirin, waa diinteennii, waa nebigeennii. Ardayay, ku dadaala, ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Macalin Axmed Cabdi Dibad oo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar 10aad iyo mar 12aad ba idin leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ardayda fariidada ah. Dadaalka halkaa ka sii wada, tartan baa lagu jirayaan laynaga dheerayn. Maadadanina waa maadada ugu qiimaha badan wax la barto, waa min addiin, waa diinteennii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa mar labaad, mar saddexaadba, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ila alliqaa.